Idinka Puntland waxaa idin leenahay jiroo jooga, idinka la-aantiin anaga waxba maana ahaateen. Waa idinku seexanaa laandheernimo, waa idinku seexanaa, waa idinku soo toosnaa. Halkaasna mataqaanaa idinkaana gaarsiiseen iyo horumarkaasaan u ballaaran. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha maanta uu hadlay, Saciid Cabdullaahi Deni. Sida hore u sheegaba iyo aniga xataa sida xal aan dhahayay ama aan dhahay xataa waa muuqaalkan soo duubay, Puntland cidna maalgashata ma laha dagaalkan, hadday saarad noqoto, hadday hub noqoto. Waxaa anaga mataqaana isku tagnay, waxaa waaye mataqaana anaga isku dabaridanay dagaalkan. Mataqaana dad waxaa gala mataqaana da AMISOM iyo jinni iyo baas iyo mataqaana aniyo nooma gelin, anagaa dagaalkan galnay. Marka special qurba joogta waxaa waaye soo fududeeya, qurba joogta soo fududeeya, waa fahmaysaan. Waxaa waaye afka ciyaalka xaafadda idin kula hadlayaa. Afkan waxaa la yidhahdaa aradalij. Waxaa garanaa dadka Etoobiya ku nool aradalij aan lahaa. Waxaa waaye saas iyo saas ma dhihi karna mogta, anagaa isfahansane. Waxaa samaysaan isu soo mataqaanaa fududeeya. Insha Allah inta dhimana dhowaan waa lasoo afjarayaa, halkaasna ka haya Puntland oo nabadde.